Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa war murtiyeed goordhow ay soo wada saareen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku wada sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob. Warmurtiyeedkan ayaa taabanaya dhinacyo kala duwan sida dowladda federaalka, mucaaradka, maamul goboleedyada, beesha caalamka. Waxa uuna iskugu jiraa goodin, soo jeedin, talooyin iyo weliba eedeyn culus oo dhinaca dowladda federaalka ku socota. Haddaba 11-kan qodob ayaan qodobkeenna koowaad ku iftiimin doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ma aqbali doontaa soo jeedinta iyo warmurtiyeedkan culus dhinaca ka quseeya hanaanka doorashooyinka iyo weliba hanaanka wax ka beddelka dastuurka oo Puntland iyo Jubbaland ay si wada jira u caddeeyeen in aysan qeyb ka noqon doonin, aqbali doonin hanaan walba oo markaasi aan laga wada midaysnayn. Caqabad noocee ayuu dowladda federaalka ku noqon karaa war murtiyeedkan wadajirkay soo saareen maamulada Jubbaland iyo Puntland? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana iftiimin doonaa baaqa loo diray maamul goboleedyada kale oo afarta maamul goboleed ah dabcan ee weli aan doorashada qabsanin, iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca mucaaradka iyo waxyaabaha laga yidhina waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa soo wada saaray warmurtiyeed 11 qodob ka kooban. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Denina maalmihii lasoo dhaafay waad ogsoonaydeen inay ku wada sugnaayeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Warmurtiyeedkan 11-ka qodob ka kooban ayaa u dhignaa sidan: 1, Puntland iyo Jubbaland ayaa u midoobay sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaal ah, nabad ah, iyada oo laga ambaqaadayo dastuurka kumeelgaarhka ah ee heshiiska lagu ahaa ee la aas-aasay 2012 ama lagu heshiiyey 2012. 2, Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarhka ah ee Soomaaliya uu sharci darro yahay, aysana awood u lahayn hay-adaha dowladda federaalka in ay wax ka bedelaan dastuurka 2012 heshiiska lagu ahaa. Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen in aysan aqoonsanaynin wax ka beddelka dastuurka oo lagu sameeyo. Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqeen dowladda federaalka ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay oo aysan dalka u horseedin kala tag bulsho oo aan daawo loo heli karin. Waxaan dowladda xubnaha ka ugu baaqaynaa inay qabsadaan doorashooyinkooda baa layidhi gaarka ah oo ay ixtiraamaan dastuurada deegaanada iyo kan kumeelgaarka oo doorasho dowladda federaalku aysan ogeyn ay iska qabsadaan. Macnaha doorashooyinkii hore la iska qabsanaye ee waxa weeye maamul goboleedyadu ay qabanayeen inay qabsadaan ayay ugu baaqeen. Waayahay, Puntland iyo Jubbaland bay dhaheen waxay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ixtiraamo dastuurka, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Waad dareemi kartaan ragga soo jeedinaya waa Axmed Madoobe oo taagan oo wuxuu leeyahay Xasanow, midnimada iyo wadajirka ilaali, ha ku dheelin buu leeyahay. Anugu midnimada iyo wadajirkaan meesha u taaganahay. Waa Axmed Madoobaya midnimadu ilaalinaya. Kolley idinkaa laynaga rabaa. Labada dhinacba Puntland iyo Jubbaland waxay soo dhoweeyeen dagaalka aan dhahne dadaalka madasha samata bixinta ee doorasho loo dhan yahay waktigeeda ku dhacda iyo dalka laga badbaadiyo marxalad dib u laabasho ah. Micnaha madasha samata bixinta baaqyadoodii ayay soo dhoweeyeen oo si wada jira ay soo dhoweeyeen. Jubbaland iyo Puntland waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka siyaasadaynta gargaarka caalamka laga helay, iyada oo ay sheegeen in dowladda federaalku ay u adeegsanayso Goodin, cagajuglayn iyo cuburin maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta lagula dagaalamayo intii la iibsaday. Puntland iyo Jubbaland waxay u soo jeediyeen beesha caalamka in dib loo eego hanaanka bixinta gargaarka bini-aadanimo, islamarkaana ay si toosa ula tacaamulaan dowladaha dowladda federaalka xubnaha ka ah inta laga helayo hanaan heshiis lagu yahay oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay heshiis ku yihiin. Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan awoodaha afarta ah ee dastuurka uu siinayo adeegyada hawada. Puntland iyo Jubbaland waxay u gudbinayaan, baa layidhi, dacwad ka dhan ah hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca hawada weeye. Waxaa ogsoontihiin waa cunaqabataynta saaran duqa Axmed Madoobe. Sidaa wada ogsoontihiin ba maalin dhaweyd Axmed Madoobe, qodobkaasaan ka bilaabay, markii uu aadahayey Garowo, diyaaradda Kismaayo ka kacday, diyaarad 24 qof qaada ayaa qaaday oo qiyaasta lagu sheegay. Markaan aan search garaynay oo aan fiiriyey oo aaladan AI-ga aan weydiiyey oo wixii aan geliyey safarkiisa, route-ka uu maray, Kismaayuu ka kacay, Kenyuu aaday. Markuu hawada Kenya u galay oo saacada uu sii socday ayuu leexday oo bartaa iyo xuduudda Etoobiya la qaadsiiyey, Puntland baa laga geliyey, halkaasaa laga geliyey. Marka cunaqabatayn xooggan baa xagga hawada duqa ka saaran. Si kastaba marka qodobo dhowraan rabaa marka inaan ka falanqeeyo meesha. Waa midda koobaade, ileen ceeb looma dhintaan maqli jiray. Axmed Madoobe ayaa intuu soo istaagay buu leeyahay: "Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa. Xasanow, midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ilaali. Xasanow, bulshada ha kala geynin," buu leeyahay intuu soo istaagay. War bulshada Soomaaliyeed yaa kala geynaya? Meesha ummadda Soomaaliyeed laga kala dilayo soo Kismaayo maaha? Soo Axmed Madoobe maaha cidda ummadda Soomaaliyeed kala dilaysa? War meeqa dowladood buu dagaal kula soo jiray? War awey dadkiisii, dadkii reer Jubbaland awey? Maamul goboleedyada kale dhulku waa buuxaa, magaalooyinku waa buuxaan, ummadda waa shaqaysanayaan, dhibaato kuma qabaan, waa dadka dabaqyada iyo real estate-yada dhisanaya. Mee awey dadkii isaga Jubbaland ee maamulada hal mar baa la dhisay, waxaan Jubbaland Puntland ka ahayne xaggee geeye? Awey, awey ummaddii? Awey, mee awey ummaddii reer Jubbaland? Awey? Miduu dilo, miduu xidho, miduu tarxiilo ayuu ka dhigay. Mid uu dilo, mid uu xidho iyo miduu tarxiilo ayuu ka dhigay. Arbaa wuxuu leeyahay: "Midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan ilaalinayaa ee Xasanow, midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaali," buu leeyahay. Taasi waa midaasoo haddii xishoodku u dhinto dhibaatadeeday leedahay. Axmed Maxamed Islaan hogaamiyaha ee ugu da'da weyn weeye muddaxileed markii la yidhaahdo inta uu joogay kursiga, dhibaatada uu geystayna uma cadda. Cid kala talinayso war ka daalana ee waxa weeye Garowa kuma arko. Puntland waxay noqotay in ay waxa weeye ugu sacabatunto dulmi cad oy aragto. Lagama filayn iyada naftirkeeda. Reer Puntland waa dad xadaarad leh, reer magaal ah, qiimo badan, aan jeclahay, waa dadkaydii dowlad iyo shacabba, laakiin maana filaynin Axmed Madoobe inay ku garab istaagaan dulmi iyo waxa weeye dhibaato uu bulshadii ku hayo. Waxaan filayna maaha, waxaan filayna maaha, xaqiiqda marka laga hadla weye. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni waa caddaystay, waa caddaystay, dee meel laga noqdana maba arkiba. Waxaa meesha taalla ninka daarta ugu dheer dhisteen nabadda doonaynin, ninka dibadda meeraaye een nabad danaynaynin, waa nimaan dantiisiiya aqoon dooq wuxuu rabay. Axmed Madoobe 15 sanaa loogu sacabatumahayey: hogaamiye ruuxiyaa tahay, nin wanaagsan baa tahay, bulshada meel fiican baad gaadhsiin doontaa, horay u soco. Kolba kaarkuu noo keenaba waan ugu sacabatumaynay oo waa loo uu xoqanayo, wuu u gadmayey. Maruu dhaho Majeerteenka uu hadda la joogay hoosta kaga jiro ayaa nagu soo duulay, maruu yidhaahdo waxa weeye Hawiya inugu socda, maruu yidhaahdo Mareexaan, kolba suu noo kala dilayey ee Daarood dhexdiisa iyo ummadda Soomaaliyeed uu u kala dilayey ayuu maanta wuxuu marayaa midnimadii baa lagu tumanayaa, bulshadii Soomaaliyeed baa la kala googoynayaa, gobolladii baa la kala tagsiinayaa, dalkii baa la kala qaadqaadayaa, sidan baa la yeelayaa, sidan baa la yeelayaa. Adeer, midnimadu Waxay ka soo bilaabatay, waxaa la yidhi, "Charity begins at home" baa la yidhi. Waxaa weeye sida qada gurigaa laga soo bilaabaa. Carruurtaadii iyo dadkaadaba haddaadan waxba siinayn, banaanka waxaad ku bixisay waxba tari mayso. Waxaa la rabaa inaad midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay waan u raadinayaa ee garowga u dhex fadhiyo inuu u raadiyo reer Kismaayo. Kismaayo xukumee midnimada laga raadin waay, laga samayn waayey, xaggee waxa weeye, xaggee uu ka samayn midnimada? Soo in Kismaayo laga sameeya ma? Soo in dadka xidhxidhan la sii daaya ma? 30 iyo dhowr qof baa xidhan. Maxay ku xidhan yihiin? Maxay ku xidhan yihiin? Damac siyaasadeed leeyihiin bay ku xidhan yihiin. Waan kula tartanay ku xidhan yihiin. Kursiga waan kula leenahay ku xidhan yihiin. Deegaankan kula leenahay bay ku xidhan yihiin, sooma? Seed u damacdeen weeye marka kursiga, seed u damacdeen weeye marka, seed u damacdeen socon mayso, ma soconayso. Marka haddee nin daarta ugu dheer intuu dhistay isagu dhagax tuur bilaabay oo dadkii dhulka joogay ku dhagax tuuraya, asna waa la dhagax tuuraya. Markaas ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe taasi ha u diyaar garoobo. Axmed Madoobe hadda ka hor buu gabay yar mariyey, waana ujeedooyinka ugu weyn iyo hadafkiisa siyaasadeed weeye. Axmed Madoobe marka waxa weeye uu caddaysanayaa oo uu ku doodayaa: ninkan dilay, ninkan xidhay, ninkan diiday ee nacayba, darka nimankaa rabee kursiga igula doodaya, damac ma aha hawshay wadaan ee waa la soo diray. Ninkii wuu xidhi, waxbuu masaafurini, wuu kala diri, waa la soo diray buu leeyay. Waxaasa wax laynaga dhacdhicin karaa. War midnimo meesha looma tegine, iska caddaysta. Danina lagama filaynin. Gar wuu lahaa markii hore oo Xasan gar buu u lahaa inuu kula doodo oo Puntland waxeeda ay caddaysato, laakiin Puntland maamul goboleedyada dalka mas-uulka ma aha. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu mas-uul ka yahay reer Puntland, xaqooda inuu raadiyo xaq u leeyahay, waxa ka maqan inuu doonuu xaq u leeyahay. Laakiin dulmi cad oon aragno in Axmed Madoobe uu ku garab istaago, maamulada kale ee dalkana ugu baaqo, uu yidhaahdo doorasho idinku xaq u leedihiin qabsada oo diida midda dowladda federaalku ay wadato, xaq uma laha, xaq uma laha. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa soo jeedinta waxa ka quseeya inay qaadato oo ay joojiso eedaha la xidhiidha ee lagu eedeynayo boobitaanka gargaarka, iyadana inay joojiso, la tashiyana ay samayso waa muhiim oo lala tashado. Wixii kaleeto oo doorashooyin loo qabanayo maamul goboleedyada dalka looga qabanayo, maamul goboleed walba iyo ninka horjoogaha u ah iyo dowladda federaalka ka dhiilgaraynaya iyo waxaa weeye cidda ay qusaysee kale sida guddiga doorashooyinka, iyagaa iyo u taallaa. Puntland shaqadeeda maaha. Doorasho way qabsatay, waa la aqbalay, doorasho xor iyo xalaalay qabsatay, waa lagu guulaystay, guul weyn bay samaysay. Dulmigay taageeraysay ee Axmed Madoobe ay ku taageerayso waa ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa, raalli kama nihin. Ninkaas waxaa weeye ummadda laayey, baabiiyey, waxaa weeye godoomiyey, dhibaateeyey, diyaar uma nihin in waxaa weeye la taageero, la garab istaago. Ma doonayno, marna ma aqbalayno. Boqolowyaa u xidhan ka sharaf badan oo ka cilmi badan oo ka aqoon badan oo ka qiimo badan oo ka waaye aragsan ayaa u xidhan, oo waxay ku xidhan yihiin lagana waxa weeye meeshaas uu isagu u go'doonsaday oo ugu xidhan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, midnimada ha laga shaqeeyo. Midnimaduna maaha in qofka bulshada kala geynaya la yidhaahdo midnimuu ka shaqaynaya. Sidaana iyadana ha loo ogaado.